Afii maqaafada ninkan horta wuxuu kusoo koray guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise, biyo cel hindi iyo xaaraanta kusoo kale ka qaylisiinay. Gabartayda anaa gacanta ka saaray, sharci beenow ii sheegtay, Faransa sharci asiga iyo nin wadaad oo Cabdiqaadir Xasan Ciise walaalkii oo Daahir la yidhaahdo ayaa yani ii yimaadeen ayagoo wada socda, nimanka ceel hindi ku habsaday oo ceelasha haystay oo herbarow qaraabanahay, afay maqaafaan isku nahay. Aniga garagbara maan madeerna, ma fahamta adiga?
Waaye.
Dhegeysaan kuu sheeg.
Waaya.
Aniga afay maqaafood Idris afayaan ahay, ma fahamta? Nimankaana waa reer, yani reer Xasan Ciise Barrow waa la yidhaahdaa, ma maqlaysaa?
Waaya.
Ninkan aniga wiilkayga ayagoo afara oo reer Xasan Barrow isugu tageen, xabsiyey bil galeen oo iswiil lagu xiray, waa cararay. Masaajidka inta ka hadlay waxaana gabartaaniyo dhaqo hayso. Weliba wuxuu ii sheegay Jarmalan sharci ku leeyahay. Ilaahay way maqlaa, todoba carruuran lahay meel cidlaa ilaah aan ka istaago, beenna ma sheegaye. Ninkaas waa dayuus, hooyada dhasho masaajid dugsi waxa waaye dukaan Welis la yidhaahdo hortiisa sharmuuta ku yiri, ummadda dhanaa arkaysay. Anoo gacan ii qaadayo ayagoo afaray aniga wiilkayga ay dhibaato noo geysano, garabay ka jira, operation u galay, ma maqlaysaa? Dhegaysaan kuu sheege. Daahirow, dad waxaa la leeyahay cunugaas baad cadde oo guriga Cabdiqaadir Xasan Ciise kusoo koray oo walaashii Cabdiqaadir Xasan Ciise qabo oo annagu aan soo korin oo hooyadii walaashii markii la soo guursanaya ninkaas guriga Cabdiqaadir joogi jiray oo gabartayda 1 centi aan siinay. Sheekh Yuusuf waadka Ayroob oo iyo Taboori gooyaan u geeyey. Waxaan idhi niyow, aniga xajkii sanadka 2024 ka imid, beenna ma sheegayo, Ilaahayna way maqlaa in la is ijaafeeyo oo sawirkayga maalinta meherka waa ogahay. Aniga waxaan intii sawirkii waxaa ninkan wuxuu raba gabar inuu sharci ku raadsado, dhaqan ma rabin. Sharcigiyaa waddan afar negatiifa laga siiyey. Markuu sharciga ku waayo, macnaha ou xitaa canuga ou dhalay oo baasaboorkiisa markii yani la samayn maagayo inta la daloolshay oo habin madow diyaar ou naga dhuunto, waaba maxkamadan ka dacwoonay. Gabartaydu macluumaadka iyo wixii dhanaay iyo wiilka iyo awoodiisii aydaa soo wareegsatay, baasboor u samaysatay. Ninka aniga xaggeena aniga marka inuu iska hadla iyo Daar Cali Somalia fadeexeeya iyo aniga haddaad runta rabta ninka la yidhaha Liigooni aniga hay soo waco, WhatsAppkayga soo waco.
Maya, lii waa ka waa il joog yahay. Waxaan kaa rabaa, dhegeyso, ani arrinta kaliyaan rabo.
Aniga WhatsAppkayga soo waco.
Maya, dhegeyso, aan hadda kusoo gelina liigona qadkay, dhegeyso, waxaan kaa rabaa.
Aniga soo gala adiga, war adiga ninkaas hay soo wacaan ku yidhi.
Maya, ani hal su'aal basaan qabaa.
Adiga way su'aal u kaadan war bayjana kuu sheegay andadan u cilaay Liigooni.
Dhegeyso, arrintan meherka, arrintan uu leeyahay gabadhi anoo qabaa ninkii la siiyey keli iga warran, wax kale kuguma haysto.
Gabadhayda waraaq dhamaayo shiiqaa ka furay, waa laga fasaxay.
Ii sheeg adilada bas, ii sheeg, dhegeyso, adilada bas ii sheeg. Micnaha hadalka ma ogtahay? Waxaa lii war hadal meel dheer ku dhaca, ma ogtahay? Ninkan wuxuu meesha la taagan yahay gabar mursadaha curada anoo qabaa nin kale wixii soo maaha, ma ogtahay? Hadalka meel laga maro u leeyahay liigona hala soo
Daar Cali.
Bilaabeen naaga la qaba ee niman ku dirayeen ha noo socoto. Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa, wabillahi tawfiiq.
Okay.
Daahir, mii maqashaa marka? Waa hadlaya.
Iisug Ligooni, waa ku siinaya hal mar. Iisug, baashaan karkarinaya, baashaan karkarinaya. Iisug, iisug, iisug Ligooni. Ninkaan hadda soo fadhiistay yiri gabar baan qabaa, gabadhii anoo qabo oo aan furin baa la guursaday. Kow, waxaan ka rabnaa biilkii uu xaaskiisa siinayay. Laba, waxaan ka rabnaa xilligii uu ugu dambeysay. Saddex, furiin hadday ka dalbato xaq bay u leedahay gabadha inay furiin dalbato, asagana xaq buu wuxuu u leeyahay inuu yiraahdo meherkaaga iga gado. Haddii uu diido waxaa loo tegayaa shiiqa.
Hadduu biilan ka war, hadduu biilan oo la waayay caddayn.
Shiiqaa loo tegayaa masaajidka. Gabadhu waxay leedahay ninkan ima biilo, masruufna kuma haysto, gogolna kuma haysto, wax aan ku haystana ma lahan, ifur baan dhahay, furitaankiina waa diiday. Shiiqow, maxay ka qabtaa culummada? Waxay ka qabtaa asaga in lasoo waco, lasoo wargeliyo before aana gabadha la fasaqin. Asaga hadduu taleefonka qaban waayo, hadduu ka jawaabi waayo, haddii caddeemankii gabadha ee kusoo egta laga waayo, waa laga fasaqayaa. Haddii lagu helana oo caddeen uu keenana masaajidkana, gabadhaasi ma fasaqanto. Ninkaa marka waxaan ka rabaa, masaajidkii ma ku soo waceen? Taleefonkii ma ka qabatay? Ma ku dhegaysatay? Haddaa ka qabatana caddeen ma siisay? Bal iiga jawaab su-aashaas, mudkana ka bax.
Mudka loo bax may qiyaamanayaa, mud ka bax, jaxi safe dheh.
Ah, okay. Okay, hadda waa maqashaa moo Daar Calisow?
Ha.
Waxaan kuu sheegaa, Daar Calisow, horta magaalada dad muslimiina jooga oo ku nool oo Soomaali ah, ma fahanta adiga? Sheekh Yuusufa ugu weyn magaalada, Sheekh Yuusufa ugu weyn, waxay Taboori sheekh ah oo ugu weyn oo dowladda urjis karaysan. Kiiskaa markay u geeyeen Sheekh Yuusuf, wuxuu dhahay nin joogo xaaskiisa la nool ee shaqaysto muxuu ahaa gabadhiisa bisho, aniga sharci aan ku fasaqo ma haysto. Daar Calisow, sifiican miyay maqleen? Sharci aan ku fasaqo ma haysto aniga, xaaraan waay, mana samayn kari aniga, diinteedana ha fidnaynina. Waa joogaa Sheekh Yuusufkaasna waa joogaa, waana la waxay karaa aniga nin
Yusuf marka aniga sii Daahirow.
Oo magaalada joogo.
Anaa magaalada jooga, isii marka.
Cash Lacag cash asaas qajajac u siinayo.
Yusuf Cabtax. Cabtax, ma maqlaysaa?
Aabaheed xaada Soomaaliya aaday $5,000 anaa siiyey.
Ninka su'aalaha adiga lagu weydiiyey Xagee kaa maraa?
Iisug soo sii.
Ma fahanta adiga?
Soo sii. Isug.
Marka nin oo ragnimo laga
Imaam Sheekh Yuusuf soo wacay hay maya.
Ya.
Sheekh Yuusuf soo wacay weligaa?
Sheekh Yuusuf inuu isoo wacay aa markaa barnaamijkaa u sheegay, wuxuu dhahay aniga beryaan ka ahay arrintan.
Sheekh Yuusuf hadduu dhaho anaa naagta ka fasaqay waana sax, hadduu dhaho maxaa samaynaya?
Aniga mid baa laga sheegay.
Haddoo dhaho Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaxa, Sheekh Yuusuf naagtan anaa ka fasaqay waana sax haddoo dhaho, waxaan ka bixinaa xaalaan ka bixinaa xaal oo boq nin rag ka bixinaa.
Waxay dhahay Sheekh Yuusuf waan kalsoonna.
Daahir Cali ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga hadda Sheekh Yuusuf magaala sugid Cabtax
Laakiin haddii Sheekh Yuusuf uu dhihi waayey arrintan waa lee keenay waana diidaa haddoo Sheekh Yuusuf dhaho.
Isugda, anaa ku haya, anaa hadda kuu sheegaya. Sheekh Yuusuf ma maqlaysaa, Daahir Cali Sug? Hadda waa la ii soo qoray nin magaalada jooga, Itaboori jooga. Sheekh Yuusuf horta magaalada ugu weyn, arrimaha guurarka iyo meherka iyo arrimahana isagaa mas-uul ka ah, dowladduna isaga u xilsaartay. Sheekh Yuusuf ani magaalada ula joogaa. Hadda waa la ii soo qoray, waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf baa ninkan gabadha ka furay. Haddama fahanti? Oo la ii soo qoray Sheekh Yuusuf baa gabadha ka furay baa la yidhi. Haddii aanu jirin Sheekh Yuusuf, beri insha Allah salaada duhur masaajidkaa ku wada tukanaynaa, anigaa soo weydiinaya. Haddii uu yidhaahdo marka ninkan gabadha anaa ka furay, niyow Cabtaaxow, waa xadgudubta saaxiib.
Hadduu Sheekh Yuusuf oo dhaho ninkan gabadh anaa ka furay, Uqsim billaahi muslim miyaa ku dhaha, muslim mihi waana xadgudbay, nin xadgudbo muslim ayaan ahay.
Cidda kale. Waxaan rabaa
Laakiin hadduu Sheekh Yuusuf oo dhihi waayo ninkan gabadha kama fasaqin, inay been tahay ee dadkan been dhodhowaayan waa ogaanaysin.
Kiisku afjaran yahay kiiska marka la soo gabagabay.
Fiiri, Daahir, may maqlay?
La soo gabagabay.
Maadaama uu yidhi gabadhii waa biilanayay, maxkamadda markay soo laabanayso waxaa laga rabaa biilkii meeshuu ku biilayay, hadduu xawaalad dhigaya caddeyntiisii, taariikhdu lacagta guda.
Maxkamadda waxay ii xukmineen. War ani xawaalad anaa haayey, anaa biilka kaash u siinaayey. Sheekh Yuusufka
Wax kaash waxaas iska ilo wax.
Caddayn baa la rabaa, caddayn.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid.
Ikaad, ikaad, ikaad.
Sheekh Yuusufka ay sheegaysid gacan uu ka taagtay.
Aan hadlo hal mar, aan hadlo, waa idinka tegaya. Hal mar aan hadlo, soo soo mudgal. Horta hal mar mudiga gala. Horta hadalka soo soo waa goysay si fiican baa meel fiican dhigtay.
Xawaaladana suuq madow
Inaad mudgal dee, inaad mudgal.
Saal mar sugni gooni aabe hadlaaye.
Maya, maya, live-ka maka hadlaya aniga, adiga soo waxan kala waxaasan la hadlaya 5,000 siiyo wuri, wallahi inaan $1 fiisa cunin. Ilaahayna waa ogyahay beeruu jeegaa.
Waxba ka weligaa wax kuma siin.
Weliga inuu siin intaan dhala moore madow aan istaago oo intaan dhala laga qaado oo igu 114 wan $1 kiisaan aanan qaadan.
Hal su'aal kaliya, Sheekh Yuusuf ninkaan ma ka fasaqay gabadha?
Sheekh Yusuf maaha, wadaad Jarmal jooga waaye Sheekh Yusuf.
Haye, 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 ka warne.
Okay, Sheekh Yuusuf telefonkiisa ii soo dir.
Shiikh waa shiikha la keeni karaa.
Daahiro, waxbaa dhowdhowbaysa. Daahiro, cadaaladda ujeedaa, ka hadal.
Dhegayso Daahiro, mi maqle? Sheekh Yuusuf keliya inuu wax fasaqa maa, boqolaal sheekh baa jirta, ma garanaysa?
Laakiin magaalada degan yahay, magaalada degan yahay.
Ha, magaaladu degan yahay, laakiin su-aal baa ku weydiinaya. Ninka hadda been bosho wuxuu yidhi ninkaas waa biili jiray. Horta kow, saddexda shuruud kiiskan 10 days aa siinaysaa, waa soo baaraysaa. Anigu xaqiiq 14% waxaan hubaa ninkan wuxuu sheegayo. Dabcan gabadha wuu qabi jiray, laakiin waa laga fasaqday 6 sano. Ninkan mana biilin, meelay joogtana ma ogeyn, ma faham? Marka qof macnaha haddana wuxuu u samaynaya waa inuu sharafteeda dilo. Niyo cay hadday noqotana annagaa meeshaan u joogna inaan dhiiqaysano oo naar ku gelayna.
Daaro.
Marka
Daaro, hal mar dhegeyso, gabadha su'aalaha qabaa ilaa.
Horta maxaa ka leedahay arrinta? Haddaa adiga nin weyn aad tahay, maxaa ka leedahay?
Dairow, Dairow.
Mudgala, mudgala.
Dairow hadda.
Gabadha su'aalaha qabaa ilaa.
Ha, Ciise. Ha, Ciise.
Ay, hadal, su-aashaad maxaa waa?
Sheekh Albar, haye hadal, gabadha hadasho, haye hadal exchange.
Ay abay, hadal, waa lagu maqlaa, hadal, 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 waa lagu maqlaa.
Su-aasha aan qabo waxay tahay, waxaanoo oo maxaan dhahaaye, been intuuna isku aadin ka hor warka dhan inta meeshaas ku xiro waa ishubaa, soo maahan? Yacni nin ishuba waay maahano? Warka dhan inta meeshaas ku xiro cadaan hala imaado, maxay tahay dhaqdhaq?
Iyo tiradan badani war caddeyn la imaan, waana caddeyntaa la imaanaya, kiiskana ha lagu kala baxo xeebta yani sumcadilka intaas leeg amba ana jaanis isii amba af waa leeyahay soo hadla hadla aan xishoonin amba xishoomaye.
War wuxuu carmala telefoona soo galay. Daahir waxaa kaa rabaa soo liigoona hadda ma dhehin Daahir Cali Sow waa laga fasakhay soo hadda ayaga ma dhahin.
Gabadha hadlowsa aamusniya.
Muudgalniyo.
Hala dhiiqaa meesha loo fadhiyaa maahano, kulli meesha waxaa loo fadhiyaa in la dhiiqaysto. Anna waa dhiiqaysanaye, samicadda anaa lee furo, ma fahantay? Amba maahano ninka caddeyntii uu ku maqay caddeynta ha keensado, anna caddeyntii aan keensanaa. Daahirna meeshaas waa iskugu imaana waxaan tirada badane.
Inaad waa intaa waa Bes waa isku
Af waa leedahay, af waa leeyahay, waana hadli karaa. Ina xishoona bay kula noqoto micnaha.
Bis bis, okay, waa isku Daahir Cali Sobow 10 beri sii dadka barnaamijkiiska.
Ina adeer waxaa sharafa inta adi soo helid adi lagaa soo iisin, adi wax ka soo iisiisaa sharafa.
Niyo waxaa rabaa kiiskan wuu caddahay Daahir Cali Sow.
Sharbuud ku dhalay.
Wuu caddahay kiiskan Daahir.
Ninka kaleeto oo hebel fiiba ugu qoran tahay haddaba uu ninka baadacadda noqon ilaa wixii la tuuro shal ahaay.
Niyo muudka iga daa, qolkaada maamul ha yeesho. Reerka Mursadu way soo heshiiyeen.
Dhaqanka taleefon haddii lagu jiro haddii kale waa gelaysaa.
waa aragtay la hadal dadka niyo muudka laga daa hadal. Fiiri, waxaa rabnaa keliya.
Yaa baadacadda ninka ceshan karo.
Ka leedahay marka arrintaas.
Daahir, fiiri Daahir, waxbaa dhowdhowmaysaa naftiga.
Ma rabo inaan ku gorfeeyo.
Mideeda kale dairo aniga dairo hooyadeed Daawo Daahir Maxamed cunug uur ku jiray soo riday yaa dul dhulka darbiyada madaxa lagu garaacin Daahir Cali Sow.
Gurceel oodkici Gurceel lagaaga keeno lagu sixir raba sheeg aabbaa uu sax afka furo.
Ma fahanta adiga?
Kiiskan 10 beri baa siisay, ninkan muxuu la gariirayaa?
Daahir Cali Sow, gabadhan hooyadeed Daawo Daahir Maxamed Abiyuura lahaa cunug uur ku jiro caloosha ku jira soo riday darbiyada madaxa lagu garaacin, magaalada Falisboori oo dhan waa laga yaqaanaa, waana la ogyahay waxa dhacay.
Soo dhow Nicimo Geesay, soo dhow.
Qolkaa qol maxkamada cadaalad
Hadda nin cadaalad baa qolku maba hadli karna xitaa, maba hadli karna xitaa.
Sheekh Yuusuf oo qanacsanaa aad dhahdeenne oo ninkaas sheegayne.
Galcanugaasi war ma maqla miya?
Cabdifatax ogaade, soo dhow Nicimo Geesay, soo dhow.
Cabdifataaxow, hal mar muudgal.
Haye.
Fiiri Daahir Calasow walaalow, qolkaa qol cadaalad oo maxkamad miya mase qol maxay ahayd hawiyaha lagu kala sarraysiiyey? Waa iiga jawaab intaas.
Wallahi wayba tahayba, anaa hadli waayba, anaa hadli waay xitaa muud loo saaraa.
Inaad Daahir Calasow adaa kula hadla inaadeer.
Ninkan wallaahi bilaa
Fiiri, qolkaa qol maxkamad miya? Odayga hawiye ugu weynaayaa tahay inaa meeshan mursado badan aad soo saartid oo wiilashana afka la qabto oo muud la geliyo, xaq miya?
Qalad, waxaa soo qalad.
Qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa, wiilkeena hadduu qaldaya qaladkiis waa qabsanaynaa. Qolkaa waa qol maxkamad waayo qolka liigooniyaa soo saartay, agsheeyaa saaran, wiilka afkaa loo qabanaa, muudaa la gelinaa.
Xitaa muuda isaaraysaa, soo muuda isaaraysaa xitaa Daahir.
Dhegeysta marka, dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Meeshaan Cabdiraxmaana saaraa, Cabdifataaxa saaraa, Mursoo saarayn, aan waxaan siiyey space ay ku hadlo Cabdifataax oo wax allaali wixii jira uu ku sheego aan siiyey asoo nin baad caddaa.
Hadda ani hal mar iga dhegeyso, hal mar i dhegeyso. Dooda maanta dhan bilaa waa dhegeysanay. Daahir Cali soo dhegeyso. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Daahir maqle waa kaa tegayaa Daahir, waa kaa
Dhegeyso hal mar, marka hal mar saaka hadda ilaa hadda waa dhegeysanay. Cabdifitaax muudgal. Cabdifitaax muxuu ku dhahay?
Gabadha ha hadashay siya markaa u daa
Nin Jarmal joogo, nin Jarmal joogaa isoo wacay oo igu dhahay lacaga ii ogolyihin ciddaan, adigana 7000 bixi, aniga nus sinti ma bixinaayay, gabadhaas waan biishtaa, waa qabaahaan dhahay. Asagaana furiin sameeyey. Hadda ninkan la leeyahay nin wax barta wuxuu yidhi Sheikh Yuusuf inuu ka fasaqaa lee sheegow dhah. Ilaahay horta ha looga baqo, meeshan waa guri la duminaayo. Sheikh Yuusuf ma uuna fasaqin, asagaa jooga maxay ahaaday Sweden. Odaga hadda wuxuu afkiis ka cadday nin Jarmal jooga inuu ka furo oo ka fasaqay. Sheikh Yuusuf aan ku qanacnaa, luuqna ma lagula soo hadlaayo, waa in qolka la soo saaraa. Inuu Cabdifitaax wacay, waxay ku wada hadleen Sheikh Yuusuf waa inaa dhegaysanaa. Maxkamaddana waa inay cadaalad noqotaa. Mursadaa tahay, Gugundhaba Hawiyaan ahay, Habar Gidiraa tahay, qolka oday Hawiyaa tahay, cadaalad ha loo sameeyo.
Waa karan annaga Gugundhabana, ha.
Maxaa dhacay? Wiilkeena hadduu qaldan yahay waa qabsanayna.
Okay, Daahir ma maqashaa hadalka ugu dambeeya ku siinayaa?
Hal dhinac Daahir, hal dhinac bas oo dhegeysana waa sax, anaaba hadli waayba xitaa.
Hadda waa ka gabadh baa caddaa.
Muudgeli gabadha hadashay, muudgal kurtumada fiiri.
Gugundhabo.
Dhegaysi, in aada muudna geli, hal mar muud geli, hal mar muud geli. Daahir, hal arrin aan kuu sheegaa.
Haye.
Ani adiga hadda horta qofka moogtahay walwal badan lama rabo. Gabadhayada kalsooni baa ka muuqata, reerkaas reer aan garanay culamo waaye. Kiiskan 10 days aa la yidhi waa soo baarayaa tiri, wax hadda ila mudaharaadayn maxay yihiin? Ay rabaan may hadday isku kalsoon yihiin.
Falaqaa lagu jiraa dee. Idinku soo baarta.
Hadda maxaa falanqaa marka? Haddii la Hadda marka maxaa falanqaa?
Cidiisu ka hadlaya.
Daahir Cali kiiska halkaasaa ku joojinaysaa niyo.
Waxa lagu joojinaa midna malaha niyo. Waa falanqeynaynaa dee.
Halkaana lagu joojiyaa wallahi inta falanqaa.
Meesha maamaafkaana la haysaa. Waa la falanqeynaa.
No, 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 no. Haddaysa fawda jirin, Daahir Cali kiiska halkaas kusoo jooji.
10 beri kadib.
Aniga waxaan rabaa Daahir waxaan ka rabaa keliya laba mar buu dhegeysanaya Daahir Cali Soo la leeyahay wadaad baa ka fasakhay. Daahir inuu caddeeyo arrinka wadidiyaas naftiisa. Haye, maxaa sababta, maxay tahay?
Oraa, war ma kuu sheega?
Kiiska waa inoo markaa soo baaro.